Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, weli suuratu Xaj baan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay shaydaanka iyo sida uu mar kasta umniyada iyo akhrinta rususha iyo nebiyaasha lasoo diruu wax ugu tuuro dadka dhagahooda, intaana loogu talagalay in allaala inta quluubta ka bugtana in fidno looga dhigo, dadka cilmiga la siiyeyna inay ogaadaan xaq inuu yahay oo Rabbiga xaggiisa ka ahaato ay ku xasisho quluubtooda. Ilaahayna dadka mu'miniinta kii ku hanuuninaya waaye jidka mustaqiimka ah. Kaafiriintu kama zuulayaan inay shaki kaga jiraan kitaabka iyo xaqa ilaa ay u timaado saacaddii qiyaamoo kada ah amase cadaab caqiim ah oo qeyr daran uu markaa u yimaado maalin. Almulku, mulkiga, almulku waa boqortooyada, yowma-idin maalintaa lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Mulkiga maalintaa Ilaahay baa iskale, yaxkumu wuu xukminayaa ilaa subxaana wa tacaala baynahum dhexdooda kii kala xukminaya waaye aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal qabtay alsaalixaati camalada fiicfiicanna fii jannaati naciimi, naciimo jannooyinkeeday ku sugan yihiin. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeennana, fa ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun dullayn iyo ihaano u saaxiib ah, cadaab dulleeye oo ihaaneeyey leeyihiin buu yiri ilaa subxaana wa tacaala. Mulkiga, boqortinimada, maamulka maalintaa waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid la wadaagtaa markaa ma jirto. Adduunka laftigeeda boqortinimada way ugu sugnaatay Ilaahay, laakiin sheegashaa badan. Qofaan mulkigiisa waxba gaarsiisnayn, qayb yaroo Ilaahay siiye uu haysto, yaa laga yaabaa inuu kula doodo, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih an aataahu Allahu almulk. Inuu Ilaahay kula doodaa suuragal ah, laakiin maalinta xaqiiqda la arkayo ee Ilaahay odhanaya liman ilmulku lyowm, maanta yaa mulkiga uu u sugnaaday, qof hadlana la waayo, lilaahi alwaaxid alqahaar lagu jawaabo, maalintaasaa markaa laga hadlaya. Almulku, mulkiga iyo boqortooyada maalintaa yowma-idin maalintaa lilaahi, Ilaahay bay markaa u sugnaatay. Yaxkumu, Ilaahay wuu kala xukminayaa baynahum dhexdooda wuu xukminayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, oo wuxuu ku kala xukminayaa dhexdooda qof kastaa wixii markaa uu mutaystay. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal qabtay alsaalixaati camalada fiicfiican fii jannaati annaciim, naciimada jannooyinkeeda dhexdeeday markaa ku jiraan, oo jannooyinka naciimada ah yay markaa ku dhex sugan yihiin. Waaladiina kuwiisa kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenii inkiray oo beeniyeyna, fa ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaab ayay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun dulleeya, cadaabkaasoo ihaaneeyo ihaano bado u saaxiib ah. Waaladiina kuwii haajaruu hijrooday, waaladiina kuwii haajaruu hijrooday fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, huma kabacdi qutiluu la dilay, aw amase maatuu dhintay, layarsuqannahum allaahu, alla wuu irsaaqayaa subxaana wa tacaala, oo wuxuu arsuqayaa risqan risqi xasanan ee wanaagsan, irsaaqid wanaagsan buu Ilaahay quudinayaa. Wa ina Allaha Ilaahayna lahwa khayru araasiqiina, lahwa asagu khayru araasiqiina, inta wax arsuqda midka u khayr badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Dadka hijrooday buu yidhi Ilaahay, oo inta dhulkoodii ka baxay Ilaahay dartii u dhaqaaqay fii sabiili illaah, humma qutiluu kadib la dilay, aw maatuu ama dhintayba, layarsuqannahum allaahu, Ilaahay wuu arsuqayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu arsuqayaa subxaanahu wa tacaala risqan, risqi ayuu arsaaqayaa iyo arsuqitaan xasanan ee wanaagsan.
Wa ina Allaha ilaahayna lahuwa asagoo khayru araasiqiina, inta wax arsuqda ee wax quudisa midka u khayr badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Layudkhilannahum wuu gelinayaa oo wuu gelin Ilaahay mudkhalan, makaanu gelin buu gelinayaa subxaana wa tacaala, yardawnahu ay raali ka yihiin. Wa ina Allaha ilaahayna la caliimun, waa alla cilmi badan, xaliimun oo dulqaad badan subxaana wa tacaala. Ilaahay alla caliim ahoo ku cilmi badan waaye inay dadkaa mutaysteen in makaano madqalkaa la geliyo, jannada inuu Ilaahay geliyo subxaana wa tacaala, ayagoo raali gelinaya raali ka yihiin. Ilaahay wuu ku cilmi badanya subxaana wa tacaala. Haddana waa xaliim oo waa dulqaado, gafafka ka dhacdhacana Ilaahay waa uga dulqaataa subxaana wa tacaala. Xilmiga Ilaahay iyo dulqaadka Ilaahay baa sidaa ah. Layudkhilannahum alla wuu gelinayaa subxaana wa tacaala. Mudkhalan ayuu gelinayaa, mudkhal wuxuu gelinayaa makaanu gelitaan iyo meel la galo oo yardawnahu ay raali ka yihiin, waa jannada Ilaah subxaana wa tacaala. Jannooyin buu gelinayaa oo tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha radia allaahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbullah. Raalli bay ka yihiin ayagoo wixii alla siiyey jannadii la geliyey ku raali noqdeen. Ilaahayna raalli buu ka yahay oo camaladii fiicfiicnaa ay qabteen buu Ilaahay raalli kaga yahay. Cilmi ayuu u lahaa dadkan in Ilaah subxaana wa tacaala, haddana xaliim waayo aqtaa iyo qaladaad bani aadam ay u yihiin oo ka dhacay yuu markaa uga dulqaatay subxaana wa tacaala. Alla mudkhal buu gelinayaa iyo makaanu gelin oo yardawnahu ay raalli ka yihiin. Wa ina Allaha ilaahayna la caliimun, waa alla cilmi badan, xaliimun oo dulqaad badan. Daalika buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Amarku waa sidaa, arrintu waa sidaa. Waman caaqaba, waman ruuxii caaqaba ciqaaba, bimithli maa cuuqiba bihi wixii lagu ciqaabay oo kale wax ku ciqaaba, huma intaa ka bacdi buqya lagu xadgudbo la gardarsado calayhi korkiisa, layansurannahu Allahu, Ilaahay wuu u hiilinayaa wuuna u gargaarayaa subxaana wa tacaala. Waayo ina Allaha Ilaahay la cafuwun, waa alla cafin badan, ghafuurun haddana dembi dhaaf u saaxiiba subxaana wa tacaala. Arrintaasi waxay ku dhacday buu Ilaah leeyahay. Arrintu waa sidaa, arrintu sidaa waaye oo Rabbi subxaana wa tacaala in allaala inta khayrkii wanaagga ku dadaashana mudkhalkaa iyo magaankaa fiican buu gelinayaa. Ilaahay waa alla caliim ahoo xaliim ah. Daalika arrintu waa sidaa. Waman caaqaba, qofkii ciqaaba, qofkii aarguta. Ilan diinta islaamku waxay diiday in xumaan ama wax jahri ah oo xum lala jahro ama dadka in dhibaato la gaarsiiyo, ilaa qof aargudanaya maahane, ilaa qofka aarsanaya maahane, inta kale waa loo diiday. Qof allaala qofkii aarsada oo wax ku ciqaaba intii lagu ciqaabay in la eg wax loo haystaa ma laha. Laakiin haddii lagu sii xadgudbo haddana Ilaahay waa usii helin subxaana wa tacaala. Qofka muslimkaa waxaa loogu talagalay ama bini aadamka qofka kale dhibaatada uu gaarsiiyo laba midood baa u furan. Waa mida inuu aarguto asoon intii ka badinaynin. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Xumaan qofkii kugu sameeya xumaantii uu kugu sameeyey in la mid ah ku samey buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Laakiin faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii iska cafiyey xumaantii lagu sameeyey asagoo ay u bannaan tahay inuu aarguto, asagay u bannaan tahay inuu qofkii ka aarsan karo, asagay u bannaan tahay arrimooyinkaasoo dhan, ayaa haddana Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu sii tilmaamayaa qofku hadduu sidaa sameeyo, hadduu iska saamaxo, hadduu iska dulqaato, hadduu iska sabro, taas Ilaahay agtiisa midda loo doorto inay tahay. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowl ilaa man dulim. Ilaahay ma jecla jahr xumaan lala jahro, caay qof aad caayso, aflagaadaad qof la aflagaadayso, waa aljahra bisuu oo min alqowl ah, ilaa man dulim, qofkii la dulmiyey maahane. Qofkii la dulmiyey waa loo ogol yahay, wuu aargudan karaa. Wa kaana Allahu samiican caliiman. In tubduu khayran aw tukhfuuhu aw tacfuu can suu'in fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira.
Haddii la muujiyo khayr ama la qaryo buu dhahay Ilaahay, amase xumaan lagu gaarsiiye aada dulqaatood saamaxdo, Ilaahay waa alla cafin badan oo qadiira subxaana wa tacaala. Idan xumaan qofkii kugu sameeya intii uu kugu sameeyey oo kale waa kugu sameeyey oo kale waa lagu ogol yahay. Labada iscaysa buu dhahay nebiga almusaabaat, labada iscaysa maa qaala wixii ay dhahaan labadaba dembigooda ninka caayda bilaaba korkiisay ahaanaysaa. Waa lagu caayey, waad aargudatay, intii lagugu caayay in la mid ahaad qofkii ku caysay, tii adi kaa soo baxday iyo tii siiba, labada dembi ninka caayda bilaaba iskale hadduusan xadgudbin kii wax lagu bilaabay madluumka ahaa. Hal buu kugu caayay markaasa saddex uga aargudatay ama afar, markaa ma jirto. Qof kasta si gooniya loo xisaaba, ama intii lagugu sameeyey oo kale waa laguu ogol yahay qofkiinuu markaa ka aarguto. Hadduuse iska cafiyo oo iska dhaafo, waxba uusan aarsanin, waa umuurta midda markaa la doorta buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Daalika waman caaqaba, arrintu waa sidaaye, qofkii ciqaaba oo wax ku ciqaaba amase aarguta bimithli maa cuuqiba bihi, wixii lagu ciqaabay oo kale, intii lagu ciqaabay ama lagu sameeyey oo kale qofkii ku sameeyey bihi maaga, huma intaa ka bacdi markuu saa u aargutay buqiya calayhi lagu xadgudbay, markaasaa lagu sii gardarsadayoo xumaan kale lagu sii sameeyey. Qofka noocaas ah layansurannahu allaahu, Ilaahay waa u hiilinaya oo waa u gargaarayaa. Ina Allaha ilaahayna la cafuwun, waa alla cafin badan, ghafuurun ee dhaafid badan. Waxaa fartana loogugu fiiqayaa cafinta iyo dhaafidin markaa lagu dadaalo, bacdamaa aargutana la dhahay, bacdamaa qofka wixii uu ku sameeyey qofkii ku sameeya haddana kadib lagu sii xadgudbo alle uu u gargaarayo, haddana ogaada cafin iyo dhaafid inay meesha ku jirto, waayo Ilaahay waa alla cafin badan, dembi dhaafna badan subxaana wa tacaala. Daalika arrinkaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Daalika arrinkaas ama daalika waa nasrigaa dheh, gargaarkaa Ilaahay uu u gargaarhaya arrinkaa nasriga iyo gargaarkaa wuxuu ku sugnaadu sabab u ah bianna Allaha Ilaahay inuu yahay yuuliju mid geliya alleyla habeenkii fi nnahaari, maalinta saacaadkeeda, wa yuuliju annahaara maalintana fi lleyli habeenka saacaadkiisa, wa ana Allaha Ilaahayna samiicun uu yahay alla maqal badan, basiirun ee aragti badan subxaana wa tacaala. Alla maqla oo arka inuu yahay subxaana wa tacaala, macnaha alla qadar iyo awood iyo karitaan u saaxiib ah inuu markaa yahay. Daalika arrintaa gargaarkii Ilaahay uu u gargaarhayo qofkii lagu sii xadgudbay waxay sabab u tahay bianna Allaha yuuliju leyl, waa awoodda Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo wuxuu leeyahay awood weyn oo habeenkii maalinta uu ku geliyo, maalintiina habeenkii uu markaa ku geliyo. Dadka gobol ka mida si fiican u fahmi karo, dadaaba habeen dhan waxay helaan 3 saac oo kale ama 4 saacadood oo kale. Daday xaaladoodu sidaa tahay oo habeenkii u dheer yahay, qolay maalintii u yar tahay. Dadka kale caadigaa dhexdhexaad bay markaa u noqonaysaa. Allaha awoodda iska leh ayaa gargaari karaa, Allaha gargaar ka bixiya ee qofkaasaa loogu xadgudbay u gargaaraya. Ujeeddada iyo sababta gargaar ka keentay ama arrintu waxay tahay bianna Allaha Ilaahay inuu yahay huwa yuuliju leyla habeenka mid geliya fi nahaari maalinta, wa yuuliju annahaara fi lleyl, wa ana Allaha Ilaahayna samiicun uu yahay alla maqla, basiirun ee aragti u saaxiiba. Daalika arrintaasina, daalika waa arrinka, macnaha taas waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaha uu sheegayo inuu yahay in awoodda asaga uu leeyahay ee ah inuu habeenii maalin isdhex gelinayo, samiic basiira uu markaa yahay. Waxay ayaduna tilmaan u tahay bianna Allaha Ilaahay huwa alxaqu, inuu alla xaq ah yahay, wa anna maa yadacuuna wax allaala waxa ay caabudayaan min duunihi asaga sukadiisana huwa albaatilu, huwa asagu albaatilu, baatil inuu markaa yahay, wa ana Allaha Ilaahayna huwa alcaliyu alla sarreeya inuu yahay alkabiiru ee ka weyn addoommadiisa subxaana wa tacaala. Daalikadan arrintan dambe awoodda Ilaahay uu sheeganayo subxaana wa tacaala, kaasoo tilmaamaya waxyaabaha alla uu sheeganaya awooddiisa waxay ku sugnaatay bianna Allaha Ilaahay inuu yahay huwa asagu alxaqu allaha xaqa ah, wa anna maa shayga yadacuuna Ay caabudayaanna min duunihi asaga sukadiisa huwa asagu albaatilu, baatil inuu yahay yuusan cibaado mutaysanin. Sidaa darteed baa laa ilaaha ila Allah marka la fasirayo waxaa lagu fasiraa alla xaqnimo lagu caabudo inuusan koon ku jirin, xaqnimo lagu caabudo. Laakiin waa la helayaa ilaahyo kaloo la wada caabudo wada baatil ah, ilaahyanimona aan mutaysanin, cibaadadooduna ay baatil tahay, balse la caabudo. Wa anna maa yadacuuna, waxa ay caabudayaan, waxay caabudayaan min duunihi alla sukadiisana huwa asagu albaatilu, inuu baatil yahay. Wa ana allaha ilaahayna huwa alcaliyu, alla sarreeya inuu yahay, alkabiiru ee ka weyn addoommadiisa. Alam tara, miyaadan arag, ana allaha ilaahay anzala, alam tara, miyaadan ogeyn waaye, ana allaha ilaahay anzala inuu dejiyo min asamaa'i, xagga kore inuu ka soo dejiyo maa'an biyo oo fa tusbixu ay ahaata markaa al-ardu arladii mukhdara, mid mukhdar ah, mukhdara, mukhdaratan inay markaa tahay mid mukhdar ahoo markaa doogowday, mid doogowday waaye marka arladiiyo mar allaala markii biyaha cirka uga yimaaday abaarta ahayd, kadibna waxay noqonaysaa arladii mukhdaratan, mid doogowday oo cagaar ah. Ina allaha ilaahayna latiifun, waa alla u tura addoommadiisa, khabiirun, shay kastana markaa guntooda og. Lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku jira, iyo wamaa fi lardi, waxa arlada ku sugan. Wa ina allaha ilaahayna lahuwa alghaniyu, waa alla khani ahoo hodan ahoo addoommadiisa ka kaaftoon cibaadadooda. Alxamiidu, waa la xamiid ahoo la mahdiyo, mahadna ay u sugnaatay, xataa hadday makhluuqu mahdiyaan iyo haddaysan mahdin labadaba daatadiisu ilaahay xamiid u yahay. Ilaahay mid xamiid ah oo la mahdiyo waayo, xataa haddaad inkirtoodan ku mahdinin mahadiisaa kaa muuqataa.